Waxaa jirta gabar Soomaali ah oo lagu magacaabo Caasho Quman, taasoo soo gaartay gubasho daran 70% jirkeeda. Dokumentariga aan ka sameynay Caasho waxay nala wadaagtay xaqiiqo xanuun badan. Inkastoo nabaradii jirka ay bogsadeen, haddana ma aysan bogsan kuwii maskaxda. Caasho habeenkii ma seexan jirin iyadoo ka baqaysa inuu dab kala bilowdo. Waxayna ka fogaan jirtay muraayadaha sababtoo ah ma aysan rabin inay aragto wejigeeda guban. Caasho keligeed maaha, balse malaayiin qof oo dunidan ku nool ayaa soo marta dhacdooyin noloshooda bedela. Dhacdooyinkaas oo dib u soo celiya xanuunadii hore ay soo mareen. Tan cilmu nafsigu wuxuu ku magacaabaa post traumatic stress disorder, ama si kale haddaan u dhahno trauma. Traumadu waxay nagu dhex jirtaa muddo dheer kadib markii aan dhaafno waqtiga xanuunka, iyadoo si qarsoodiya u qaabaysa habka aan wax u aragno, habka aan u fikirno, sida aan wax u jeclaano ama sida aan nafteena u aragno. Khabiir caan ah oo ku takhasusa arrimaha cilmi nafsiga, gaar ahaan traumada, oo la dhaho Dr. Basil, ayaa cilmi baaristiisa ku caddeeyey in dhaawaca nafsiga ah uu si dhab ah u bedelo neerfaha maskaxda u xilsaaran nabadgelyada, shucuurta iyo xiriirka. Mid ka mid ah daraasadihiisa wuxuu ku baaray maskaxda haweeney lagu magacaabo Marsha oo ahayd maamulo iskuul, nolosheeduna isku beddeshay daqiiqado gudaheed. Marsha waxay lahayd uur 7 bilooda, waxayna wada gaari. Sidoo kale waxaa ku wehelinaya gabadheeda oo 3 jir ah. Nasiib daro, Marsha waxay gashay shil, halkaasna waxay ku weysay labadeedii carruuraheed. 13 sano kadib, Dr. Basil wuxuu baaray maskaxdeeda, wuxuuna helay arrin la yaab leh. Mar kastoo ay ka hadasho ama ay xasuusato shilkii, meelaha maskaxda u qaabilsan cabsida iyo xanuunka oo shaqaynaya markii shilku uu dhacay ayaa mar kale iftiimay. Keliya ma ahayn xasuusasho, balse maskaxdu waxay dib u nooleynaysaa dhaawacii. Dhaawaca nafsiga ahi waa mid qoto dheer markii uu dhaco xilliga carruurnimada, sababtoo ah maskaxdu weli way kobcaysaa, dhacdo kastoo xanuun lehna waxay ka mid noqotaa nolosha caadiga ah. Tusaalooyinkaas waxaa ka mid ah xadgudubka jireed sida garaacidda, qaylada badan, hanjabaadda ama ciqaabta joogtada ah. Carruurtu aan helin daryeel, nafaqo iyo jacayl aan ku filnayn. Sidoo kale, furiinka waalidka, khilaafaadka joogtada ama rabshadaha guriga ka dhaca waa qayb ilmaha dhaawac ku reeba yaraantooda. Carruurtu ma fahmaan in bey'adda ay ku nool yihiin aysan ahayn mid ammaan ah. Taa beddelkeeda, cunug wuxuu aaminaa inuu isagu qaladka leeyahay. Fikraddaani waxay la socotaa ilaa qaangaarnimada, iyadoo saameyn ku yeelata kalsoonida cunuga. Hal waalid oo adag ayaa ku filan inuu abuuro kalsooni darro socota nolosha oo dhan. Daraasad caan ah oo ku saabsan dhaawaca carruurnimada ayaa lagu ogaaday dadka qaba dhaawaca nafsiga inay ku adkaato inay helaan xiriiro degan, inay ka cabsadaan diidmada dadka kale uga imaanaysa, iyo inuu hoos u dhaco kalsoonida ay ku qabaan naftooda. Laakiin inkastoo dhammaan arrimahaasi ay jiraan, nasiib wanaag, maskaxdu way bogsan kartaa. In caafimaad nafsi ah la raadsado, xiriiro taageero lehna la yeesho, iyo isgarashada nafta ayaa dib u qaabayn karta maskaxda. Nabarka nafsiga ahi wuxuu tilmaamayaa wixii ku soo maray, balse ma aha inuu go'aamiyo mustaqbalkaaga. Bogsashadu waxay bilaabataa xilliga aad fahanto xanuunkaaga oo aad tallaabo u qaaddo inaad raadsato caawimo.